Marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciidani, waa khatar Soomaali hortaagan.
Afartaba laga gowaabaa hiseegtaa baa layidhi. Reerkayga waxaa ka fiican reerka Hawiye. YouTube-ka waxay ku jidhaa iyadoo calankii Somaliland u saaran yahay oo leedahay dadkayga waxaa ka fiican dadka Isaaq, oo Isaaq u niikinaysa YouTube-ka ku jidhaa. Maantana Xamar bay ka niikinaysaa. Siciid Cabdulla haddaan waxaa la yidhi haddaan ka baqaayo shimbiro badar ma beerteen. Adeerkeed Cali Khaliif Galaydh baa waxaa lagu waraystay Holland markuu ra-iisul wasaaraha ahaa. Wuxuu yidhi awooddayda waxaan rabaa inaan Isaaq intaan soo kaxaysto, soo buushgareeyo, xagga ka soo galo. Beesha Hawiyana waxaan ka codsanayaa dhanka Galmudug inay ka soo galaan, buu yidhi. Afarta koonee shurunshuur iyo dixiri iyo quraanyo hadday soo bahaystaan, wax cid annaga wax naga bedeli kartaa ma jidho. Xamartaad maanta dhex fadhido leedahay waxbaa fiican waxbaa yarna. Dekada Boosaaso canshuurteeda calanka lagu siray aad hoos joogtidaad maanta Soomaali baanahay, Soomaali baanahay leeyahay. Markaadan Soomaaliga ahayna meeshaad ka timid adaa lagaa rabaa. Markaad hore aadan Soomaaliga ahayn meeshaa ka timi adigaa lagaa rabaa iyo aabbahaabaa lagaa rabaa. Adiga iyo aabbaha iyo awowgaabaa laga rabaa. Soomaali ka hor waxaad ahaan jidheen, waxaad Soomaali ka hor ahaan jidheen. Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, ninkii madaxa dheriya lahaa waatuu intuu diyaarad raacay lahaaye. Soomaali ka hor waxaad ahaan jidheen baa lagaa rabaa. Adiguna afartaba lagogotiya abaahi seegtay baa tahay. Mara Hargeysa lagaa abaahiyey, maantana Xamar baa lagaa abaahiyey. Wax kale ood taariikh aad leedahayna mal taariikhdaana awowgaabaa ku suntanaa. Adiga awowgaa baa taariikhdaa ku suntanaa. Adigaa dhulkaaga lagaa soo kiciyey oo cidlo fadhiya. Markaas waxaad leedahay Siciidaa la weeraro, Siciidtaa ka dhulow leeyahay, cidka haysataa ma jidho. Yaa waxaa la yidhaahday adiga baa dhulkaaga lagaa soo kiciyey. Waqooyi baan matalayaa. Naama bariga Sool baad waqooyi ku matalaysaa? Bariga Sool miyaad waqooyi ku matalaysaa? Magaaladii Laascaanood oo laba degmo ka maqan yihiin, gobolkii Sool oo laba degmo ka maqan yihiin, miyaad ku matalaysaa waqooyi? Naama ma Buuhoodle, ma Buuhoodle dusheeda meel 30 daqiiqo u jidha calanka Somaliland leeyahaad waqooyi ku matalaysa? Suran yaad ku matalaysaa waqooyi? Yaa naa waqooyi maxaad ku matalaysaa? Daa siyaasadda Daaro, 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 Daaroodkana kiishka ku sitid muxuu yahay? Naa Maxamed Cabdulaahi wuxuu yidhi anaa wanajkii waddada u galoo ku riday rasaas waaweyn, haddana aan walaacayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annagaa ridnay, danteedaanu ka dhex arki weyni. Daarood wax la dhahana ma naqaan. Maxamed Siyaad Barrena annagaa ridnay, taayadaanu ka dhex arki weyni. Tan hadda joogtana annagaa ridayna. 70% ummadda Soomaaliyeed dhul iyo dad ba annagaa ka ah. Waxaan annaga waxaan rabna fadayna riday ka degaayeen. Haddaanaa kuu sheegaya, albaabkay ciriirsanayaan baan ku idhi. Jamhadda markaan u baxo, Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay dowladdii 21-ka sano jidoo libaaxyada Afrika la joogay. Salligaan anigu ku fadhiya in lasoo mutaan dadka sijaayadda mudashada inaan anigu dhigaan u fidinayo, uma dhiganayn adoo kaloo homeless ahaa oo xilligaas Isaaqulahayaa laayaa garaad oo dalka kala jarayay oo garaadadaada in Cigaal hal u soo qaaday. Hal xildhibaan, hal xildhibaan baa in Cigaal kaaga soo qaadi jiray Xamar. 50 iyo dhowr xildhibaan baan xilligaa lahaa. Hal xildhibaan baa laguu soo qaadi jiray. Laayaa garaadkaaga hadalkiisa, laayaa garaad baa la dhihi jiray. Stop it, stop baa la dhihi jiray. Markaasaad hadda intaad soo baraarugtay baa waxaad rabtaa inaad Soomaalinimada meel ka soo geshid oo taariikhda meel
بس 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 والله بس والله.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada. Horta meel idinka jecel yahay. Gabadha haddaba saas u hadlaysa waa gabar Majeerteen ah. Dabcan waxaan dhihi karnaa gabadhan jawaabtii ugu wacnayd ayay siisay Fahiimo Quuje. Saad waad ogeedeenba, Fahiimo Quuje waa taa hordhac muuqaalka arkayseen. Iyadoo Soomaali joogta ay wareys bixisay, waxayna ku karbaashtay ninkii Dani ahaa. Waxayba taagan tahayba Dani waa in yacni loola dhaqmaa sida khawaarijta oo kale, waa in sidaas camal loola dagaalamaa. Saad ogeedeenba, baryahan waxaa halka isku hayay SSC Khaatumo iyo Puntland. Dani halka uu ka xanaaqsan yahay idinka dhan waa wada fahmi kartaan. Dani wuxuu ka xanaaqsan yahay SSC Khaatumo sidee yacni maamul gooni ah loo siini karaa? Yacni wuxuuba taagan yahayba Dani Puntland ayay ka tirsan tahay Khaatumo State. Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, wixii fikradiin ah commentiga hoose nagula wadaag. Sida caadada, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddaad nala joogtana like tier dhac isaga sii.
Warkii hore war soo dhaaf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan ku dhacday maanta Fahiimo Quuje la idinkama sheekanayo. Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalka xigo aan isla daawan isla Fahiimo Quuje walaalkeeda muxuu ka yiri isagana.
Maanta waanaa idinla hadlaya oo nin jaacasiyaada. Gabadhan ha laga fogaado. Gabadhan ummadiiba isku keenu falansaa. Ina Yuusuf Quuje, ilmaadeerayaalo ka fogaado. Ilmaadeerayaalo, maamulkeena curdinkaa tolka yaa la iskeenacsin. Siyaasi Dani buu tegayaa. Siyaasiyiinta Majeerteen baa inala jira, intii wanaagsaneed baa jira, laakiin gabadhan ehelka ha laga qabto. Ehelkanay maalmaha boqol fuulasay sololanayso ha laga qabto. Dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Annagu jinac shalay toole ina Cismaan Diyaano annagaa ku xaalmarinay Laascaanood, waana la ogaa. Aabaheed baa xaalmariyey, garaadadaa xaalmariyey, jaacsiyaa oo dhan cuqaashiisa baa xaalmarisay, waa loo tegay. Ina Jabuutaa waa xaalmariyey. Waxay ku haysatay markiiba gabadhiinan waxay ugu caayaysa hala sheego, waxay ku haysataa la waayey. War nin ilmaadeerayaal, runtaasu sheegno. Dhubaantow dhoocishan yaynaan dhex marin iyo dhoocishan yaynaan dhex marin. Anu qadiyadda noocana ma aqaano. Ummadda la caayayo, ummadda wixii siyaasi cay isirnacaybka noocan annaga tolkeen laynu ku dhufanaya laga ilaaliya dadka. In runta laysu sheegaa fiican maadeeraya, laakiin gabadhan maalin walba nin caayaysa tolkeena Facebookiisa u rogtaba Hawiye noo leefleefaysa, annaga dadkayga caayaysa, inaad ma dul qaadan karna dee. Annaga in adeerkeeda ruma ummadda inaad ku aflagaateen. Maalin dhow inay Boqor Burhaan soo caydaan ka baqayaa nimanyo. Dhow town anaa idiin sheegay, runtaa idiin sheegay. Anu qofkan ku dhago wasaan ugu dhegay, Ilaahay dartii baan u hadlayaa. Maalmo dhowta ilaa sacawnad imanaysay wax saa u sii qorqorta. Waan aamusay, ta aamusay. Niman baan wacay siyaasiyiina, islaan xildhibaanadu eedadayaan wacay, rag badan baan wacay. Waxaan ku eed ina Cismaan Diyaana miyuu inaga horyihin? Maya. Soo kii shalay noo dagaalamaya? Haye, dee annagu meelu Khaatimo ku dibindaabiyanaya maan arag danay, laakiin waa aragna. Haye, gabadhow ninka maxay ku caayaysaa? La garan maayo. Cid walba leh suldaanka shanta Soomaaliyeed iyadoo daba habable miyaad aragteen? Kuwii Warsangeliyay nala joogay iyagoo daba habable miyaad aragteen? Maya. Cambuuladan cuna, kan sameeya, kan waxeeya, kan ordayeeya, kan fuula, kan sameeya, kan waxeeya. Haa, dad baa ka xun noloshayada. Yaa ka xun? Naa fadhiisana xalaa waalidkaa ku yaal. Waraniga munaafaqadda layma tuso. Ankiisaa la yihahdaa. Haddan Dhulbaantu idiin sheegaya, Ma Jeerteen waa sidaydaan u diidaa siyaasaddiidan, laakiin anigu munaafaqadda ma rabo. Shisheeye aniga tolkay ma soo dhex marayo. Haddaan caaw idiin caddaynaya runta. Runta isu caddeeyaan ba fiican. Aniga munaafaqadda ma jecli, munaafaqada inagu dhex jirtaa.
Anyways, asxaabteeda qaaliga, ninkaas aad hadda u maqlayseen muuqaalkiisa wuxuu ahaa ninkii Kayse keligii duul. Waa haddaba saad u maqasheen, ninkii Kayse ah wuxuu taagan yahay in adeeryaal gabadhaas yacni ka dhaca, yaan la taageerin ayuu ka wadaa. Kayse wuxuu taagan yahay qoftan leefleefaysa Habiyuhu wax ka sheegaysa Deni, yacni nama qabata ayuu leeyahay Kayse, waana ku raacsanahay. Yani gabadhan waxay soo wada iyo webiga yaaweyn ayay taagan tahay marka halkaas la taagan yahay. Anyways, asxaabteeda qaliga, waa haddaba saad muuqaalka u daawateen. Wixii fikradiin ah commentiga hoose nagula wadaag. Aad iyo aad ugu mahadsantiin muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Hal fariin ayaan ugu diray Fahiimo Quuje oo ah: dagaal wiil ayaa ku dhinta maahane wiil kuma dhasho. Ee halkaa dagaal ha ka kicinna, intaa dagaal ka kicin lahayd.